Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mowjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Jimcaha, 20-kii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo furimo cusub ka sameysay duleedka Ceerigaabo, maleeshiyaadka Somaliland oo gudaha Ceerigaabo ku ururay, xukuumadda SSC Khaatumo oo wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale u dirtay furimaha hore ee gobolka Sanaag, beesha Mareexaan oo isimada Dhulbahanta ugu baaqday inay shirweyne qabtaan, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xalay magaalada Baydhabo uga qeyb galay munaasabadda 6 sano guurada kasoo wareegtay muddo xilhayntii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inay qorshaha dib u dhiska wadooyinka dalka iyo casriyeynta magaalooyinka uu meel fiican u marayo. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxaan qodobadii wararkeena ugu door karnaa. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Ciidamada SSC Khaatumo oo furimo cusub ka sameysay duleedka Ceerigaabo, maleeshiyaadka Somaliland oo gudaha Ceerigaabo ku ururay. Faahfaahinta warkaas waxaanu haya wariyaheena Naciime Yuusuf.
Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo fadhiisimo cusub ka samaystay Dhuur Madare iyo Masagan oo ay ka carareen maleeshiyaadka SLM. Maleeshiyaadka SLM oo ku jabay dagaaladii hore ayaa waxaa soo food saaray baqdin. Ilaa xalay baraha bulshada waxay kusoo qorayeen ciidamada SSC Khaatumo ayaa weeraraya gudaha magaalada Ceerigaabo ee dhufaysyada ka xidha. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba la bililiqaystay dukaamada ganacsiga magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyn, ganacsade kasoo jeeda dalka Yemen oo suuqa sare dukaan ku haystay.
Xukuumadda SSC Khaatumo oo wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale u dirtay furimaha hore ee gobolka Sanaag. Socdaalka wafdigan ayaa kusoo beegmayay xilli ay toddobaadkii ugu dambeeyay ay dagaala ka socdeen gobolkaas. Beesha Mareexaan oo isimada Dhulbahanta ugu baaqday inay shirweyne qabtaan.
Waxaan leeyahay, haddii laguu tashado waa la tashadaa, haddii laguu tashado waa la tashadaa. Aniga warkayga galabta waxaan ku soo gabagabaynayaa, Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaaro, waxaan idinka rabnaa garaadadiinna wax mideeya inaad isugu kaayageysaan qof kasta oo nigarbood ah iyo gabar kasta oo laandheera ah inaad ama Laascanood isugu kaayageysaan ama Garoowen, inaad gogol Daarood dhigtaan, isugu yeedhaan dadka. Maantay marxaladda aad maraysaan iyo wixii aad soo qabateen qof kasta oo Soomaaliya ama Daarood waa ka warqabaa. Annaga si gaarahay noo ahayd. Anigoo da'daas leeg baa mararka qaarkood waxaa iga suurageli jirtay ta lugeeya inaan Laascaanood beerka aan ku qaybiyo. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Rag baan helay, waa guulaysateen. Guushaas waxay u baahan tahay saddex qodob. Garaad Jaamacadaan kula hadlayaa, saddex qodob bay guusha Laascaanood u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha oo la tala saarto, ayadoo huunadii dib dambe aan loogu noqonay si aggayaga imaan, iyo ayadoo hadda sidii iga horreeyey ninka la yidhaahdo uu sheegay guddoomiyihii Nabad iyo Nolol Cabdi Xirsi uu yidhi halkaa maamul ha laga dhiso. Maamulkaa wasiir baan ka rabaa anugu. Maamulkaa maalintii la dhiso labadeedii garadba waa fadhidaan, wasiir baan ka rabaa. Intaas waa kaftan.
Waxaan u soo dhacayaa marxaladda maanta lagu jira. Waad ogtihiin dowladdii Soomaaliya, waad aragteen meesha ay marayso iyo weerarka lagu hayo Jubbaland oo 2019-kii doorashadii Axmed Madoobe qabsaday. In yar baa halkaa ku bariiqanaya, reele layga ahaado. Midda maanta aysan waxba uga duwanayn. Waxaan leeyahay, haddii laguu tashado waa la tashadaa, haddii laguu tashado waa la tashadaa. Aniga warkayga galabta waxaan ku soo gabagabaynayaa, Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaaro, waxaan idinka rabnaa garaadadiinna wax mideeya inaad isugu kaayageysaan qof kasta oo nigarbood ah iyo gabar kasta oo laandheera ah, inaad ama Laascanood isugu kaayageysaan ama Garoowe, inaad gogol Daarood dhigtaan, isugu yeedhaan dadka. Haddii laguu tashado waa la tashadaa, inaad tashanno hoggaankana noo qabta. Aad baan uga xumay inaad idinka soo daahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xalay magaalada Baydhabo uga qayb galay munaasabadda 6 sano guurada kasoo wareegtay muddo xilhayntii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada heer federaal, heer dowlad goboleed, xildhibaanada labada heer dowlad goboleed, heer federaal, dhammaan akhyaarta, culmaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida, fanaaniinta, weriyaasha, dhammaan kasoo intaa ku qeybgali, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad yaa maaragtay oo kan ka faraxsanna inaan ku qeyb galna munaasabadda lix guuradii doorashadii madaxweyne Cabdicasiis, inaan aragtay ku qeyb galna iyadaan ka faraxsana. Waana ana oo ka hadalaba magaaqay magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, waliba hanjeediyey hambalyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, shacabweynaha Koonfur Galbeed dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Ilaahay wali ku rajeynay sanadan sanadaha soo socdana barwaaqi bashbash Ilaahay inay wada deersiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweynta maaragtay isniin suubidan eed yaan wanaagsanayti oo yacni si sharaf badan sidii fanaankana sheegay, ra'iisul wasaarahana sheegay, martaqaadkii soo dhoweynta in eedanka faylaytiin wal sheegay. Un horta baha deegaanka ha kujeeday dadka kalena siin arageen eedan ka mahadsantiin sharafta ummataas dhanka koran qaadeen. Xaqiiqdii arkayaantii hortay hadali yaa dooga dhammayti. Madaxweyne Cabdicasiisna safayleen edaay mayba siin sheega faday walaalayaal, munaasabadda shileedii leyma waliba niila jare ani una bulshada unu mathalaan wacyiga meel mara un sheegna niila jart waan hasan salaan iyada sharaf ninka ata ani una aragtay ku qeyb galna arrintaas. Walaalayaal, may ogaada sana guud ahaan shacabweynaha Koonfur Galbeed.
Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inay qorshaha dib u dhiska wadooyinka dalka iyo casriyeynta magaalooyinka uu meel fiican u marayo.
Marka wasaaraddu waxaa u degsan qorshayaal waaweyn baa u degsan oo hadda muddadaanan joogay aan aada u sii dardar gelinayno. Waad og tahay oo dalka Soomaaliyeed burburku wuxuu kaga dhacay waa kaabayaashii dhaqaalaha wey. Hadday waddooyinkii noqoto, hadday dhismayaashii dowladeed noqoto, xarumihii dowladeed, iyo hadday noqoto mashaariicdii dowladeed ee muxuu ahaa shaqaynaysay iyo infrastructurekii ay lahayd, dhammaan kuwaasaa markaasi burburay. Meesha burburku ka muuqdaay marka Soomaaliya la idhaahdo waxa weeye waa hantidii dowladeed ay lahayd iyo kaabayaashii dhaqaale wey. Marka sidii dib loogu soo celin lahaa waa laga maarmaan. Waa baabuur muxuu ahaayey taayiradii beelay oo muxuu ahaayey buurigii burburay oo mogtay dhulka yaalla wey. Sidii loo soo kicin lahaa ayaa markaasi muxuu ahaa ay hawshiisu ay tahay. Wax fudud maaha. Waxay u baahan tahay qorshayaal dhaadheer, waxay u baahan tahay muddo iyo waqti in la siiyo, waxay u baahan tahay shaqo muxuu ahaayey aan kala joogsi lahayn, waxay u baahan tahay muxuu ahaayey maalgelin iyo hanti ummadeed in dib loo geliyo iyo maskax in la geliyo u baahan tahay. Marka runtii howlahaasi ma sahlana, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu dib iskugu soo muxuu habayno, Muddadii hadda iminka sanadkan 2024-ka waxaa bilowday runtii, iyadoo Bangiga Adduunka iyo dadka muxuu ahaayey la moogtahay taageera waddanka ay muxuu ahaayey runtii dadaal badan ku bixinayaan. Xilligii wasaaradda maaliyadda aan joogayna aan runtii dadaal weyn ku bixinay sidii kaabayaasha dhaqaalaha loo soo celin lahaa, loo soo kobcin lahaa. Waa wadooyinka. Marka mashaariic muxuu ahaayey African Development Bank iyo World Banka iyo muxuu ahaayey Europeanka yaa naga taageera si muxuu ahaayey sidii dib loogu soo dhisi lahaa. Qorshayaashaasi qaarkood waa kuwa hadda socda oo muxuu ahaayey runtii dhaqangal ah, kuwana waa kuwa qorshayaashoodii la dhisayo oo muxuu ahaayey la samaynayo. Waxay iskugu jiraan xagga muxuu ahaayey jidadka oo ah ka magaalooyinka dhexdooda ah, ka isku xidha magaalooyinka, ka isku xidha gobollada, kuwii highwayadii isku xidhayay muxuu ahaay waddanka isku xidhayay, iyo corridorska muxuu ahaayey nagu xidha ee waddamada jaarka inagu xidha, oo ay ka mid yihiin masalan muxuu ahaayey Ethiopia inagu xidha ama Kenya inagu xidha. Kuwaasoo dhan baa runtii ay ka mida. Maxaa yeelay dalkeennu wuxuu ku yaalaa meel istaraatiijiga oo muxuu ahaay gobol kastaba laga samayn karo dekeda laga samayn karo. Dekedaheennii hore u jiray in dib loo casriyeeyo oo muxuu ahaa lagu xidho markaa waddamada jaarka oo noqono suuqii iyo markaasi marketkii baddii muxuu ahaay uga imanaysay muxuu ahaay ay waddamada ay uga imanaysay. Sidaa darteed baa waxaan muxuu ahaayey in jid laga soo sameeyo Jabuuti oo muxuu ahaa soo mara muxuu ahaayey gobollada waqooyi oo Etoobiya u gudbo, halkaa laga sameeyo. Jid kale Berbera ka baxayo oo halkaasi uu ka gudbo, mid muxuu ahaa Muqdisho ka baxa oo markaasi Jowhar, Beledweyne ilaa Feerfeer oo halkaasi uu markaasi uu ka gudbo. Jidad kale ay halkan ka baxaan ilaa Kismaayo oo halkaa ilaa Dobley ay markaasi muxuu ahay ka baxaan. Marka khariidadaa jidad ee muxuu ahaayey waddanka iyo qorshayaashiisii baanu muxuu ahaayey qaarna la sameeyey feasibility studygii, daraasaadkii lagu sameeyey oo in muxuu ahaa la howlgeliyo moogtahay u baahan, qaarkoodna ay markaasi in feasibilitygii la sameeyo oo daraasaad lagu sameeyo oo qiimeyn lagu sameeyo ay muxuu ahaa si loo maalgashado ay muxuu ahaa ay sameynayaan. Taasi waa dhinaca jidadka weyn. Dhinaca kale waa magaalooyinkii sidii dib loo soo abuuri lahaa oo muxuu ahaa guriyeyntii baa ka mid ah, oo qorshayaashii magaalooyinka iyo bilicdoodii iyo drainagekii muxuu ahaa sewagekii sidii loo hagaajin lahaa, ee muxuu ahaa mappingkii sidii master plan loogu samayn lahaa, IDPska muxuu ahaa magaalooyinka dhex yaalla sidii dib moogtahay loogu habayn lahaa, sidii loo abuuri lahaa guryo jaban oo muxuu ahaa dadkeennu ay degi karaan loo abuuri lahaa. Waa mashaariic waaweyn oo hadda qorshayaashiisa runtii aan wadno weeye. Waxaa intaa dheer dee infrastructureka muxuu ahaa dalka ee dowladdu ay dhisayso dhan oo ku baahsan wasaaradaha dalka, ama isbitaaladii ha noqoto iyo iskuulladii iyo airportadii iyo muxuu ahaaye iyo dekadihiiba yeelan kara. Waxay iyadna wasaaraddu ku leedahay role inay muxuu ahaaye ay mugtay tala ka bixiso oo injineeradeedu ka tala bixiyaan oo ay muxuu ahaaye ay qiimeyn ku samayso oo ay muxuu ahaye supervision ay ku samayso, kor joogteyn ku samayso.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin soo tabinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.